Waxay ahayd barisamaadkii, waxaa taariikhda adduunka ku soo biirtay dhacdo uu sameeyey maamulihii ugu sarreeyey mid ka mid ah shirkadihii wakhtigaas. Subax subaxyada ka mid ah ayuu maamulihii shirkadda ugu sarreeyey isugu yeedhay dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay shirkadda. Markii uu dhammaaday shirkii, waxa uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu isaga tegayo shirkadda iyo dhammaan maamulkii uu hayay. Dhammaan shaqaalihii way yaabeen, midba midka kale ayuu eegay. Waxay weydiiyeen sababta uu uga tegayo. Waxa uu ugu jawaabay jawaab adduunka dhan ka yaabisay. Waxaanuu yidhi: "Anigu ma ihi qof hawlgab ah, waana leeyahay xoog iyo tamar aan kusii shaqeeyo. Shaqo kale oo aan helay ma jirto oo naga tegayo taydan. Balse waxaan dareemay in heerkayga maamulnimo uu sidaas ku soo istaagay. Maanta adduunka iyo dhammaan shirkadihii aynu la tartamaynay waxay u jihaysteen dhankaas iyo tiknoolajiyadda. Anigu ma lihi aqoon tiknoolajiyad oo aan kula tartansiiyo shirkaddeena shirkadaha kale ay la tartamayso. Si ay taas u dhacdana, waa inaan anigu banneeyo booskan si uu u yimaado qof dhallinyar ah, isla mar ahaantaasna ku hubaysan aqoonta loo guuray. Wixii intaas ka dambeeyana anigu aan ahaado la taliyihiina." Arrintani waxayna tusinaysaa inay muhiim tahay inuu qofka maamulka ula jaan qaado isbeddelka tiknoolajiyadeed iyo guud ahaanba aqoonta adduunka ka dhacaysa. Haddii aanu taas awoodina, in uu banneeyo kursiga laga hayo maamulka, ha noqoto mid dowladeed ama ha noqoto mid ashkhaasiyeed.